Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waqad qiila lahu. Xadiidkan waxaa inoo warinaya Cabdillaahi bni Cumar, waxaa laga wariyey waqad qiila lahu, xaalo markaasi lagu yidhi. Marka Cubayd ibnu Jurayj ayaa markaasi ku yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, laa tamusu min alarkaani, arkaanta inaanad taabanaynin. Arkaanta yani waxaa laga jeeda tiirarka Kacbada inaanad taabanaynin, ila alyamaaniyeyn, labada Yaman xiga mooyaane, adoo wax kale aan taabanayn baa markaasi ku arkay buu yidhi. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu nicaala, adigoo xidhanaya kabaha asibtiyata, bilaa dhogorta ah. Yani sibtiga waxa weeyaan kuwa dhogorta aan lahayn, kuwaas wey, kuwaana waan kugu arkay. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasbuqu bisufrati, adiga oo timihii marinaya sibaaq. Sufra waa huruudda weeyaan, markaa wixii aan madow aan ahayn waa la marinaya. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakkata, Maka markaad ku sugan tahay, ahalla annaasu, dadku markaasi ay xidhaan, ahalla annaasu, dadku way xidhanayaan, idaa ra'w alhilaala, bisha Dilxija markay arkaan, wa anta tuhillu, adiguna waxaad xidhanaysaa. Ahalla annaasu, dadku waa xidhanayaan, idaa ra'w alhilaala, bisha Dilxija markay arkaan, walam tuhilla anta, adiguna ma xidhanaysid, xataa kaana yowmu tarwiyati, ilaa maalinta yowmu tarwiyaha ay noqoto oo maalintaasi ay gaadho. Imse su'aal ba la weydiiyey? Waa imse su-aaluhu? Afar, soo maha? Su-aasha kood waxay ahayd: ra'aytuka laa tamusu min alarkaan. Arkaantu waa tiirarka Kacbada. Tiirarka Kacbada waa afar. Marka yamaaniyiinku waa labada xagga Yamanta xiga weeyaan. Marka mid ka mid a Xajarul Aswadka ku jira, ku Xajarul Aswad ku jira iyo kiisa kale ee la salaamo, labadaasaa wax la taabta jiro oo la salaamaa. Marka labadaa mooyaane wax kale adagoo taabanaya tiirarka Kacbada kumaan arkin buu yidhi. Su-aasha labaadna waxay: wara'aytuka talbasu nicaala asibtiya, asibtiyata, kuwa waxa weeyaan kabaha dhogorta aan lahayn adigoo xidhan baan ku arkay buu xidhanaya. Waa su-aasha labaad. Wara'aytuka tasbuqu bisufrati, markaa wuxuu sibaaqaynayaa timihii, ciradii ama madaxa ama garhka. Markaa wuxuu marinayaa midabka huruudoo kale ah ama casaankana waa la marinaya. Markaa timaha cirada waxaa lagu bedeli uun waxaan madow aan ahayn, waxaan madow aan ahayn waa laga ilaalinaya. Madowgu isagu rasuulku u diiday sala allahu alayhi waali wasalam. Marka waa la casayn, de xinihii baa la marini. Katam mid la yidhahda isna jira oo casaan madow xiga ah, isagana waa la marsan karaa, waa casuus weeyaan. Marka sufraduna waa saasoo kale weya, casuustaas bay ku dhawaanaysaa. Laakiin madowga khaaliskaa isaga maya, qofku madaxii uu mariyo ama garhkii uu mariyo suu dhalinyaro markaas uu noqdo, taa iyada rasuulku uu diiday calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa jira baa la yihi xino la yidhaha xino balaak. Balaakna micnaheedu waa aswad, marka waa madow uun, waxba kagama duwanaa kaa kale isaga laftiisu. Marka isaguna ma banaanaanay, laanna waa madow, uu madoobeynay. Wara'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakata, Maka maraad ku sugan tahay, ahalla annaasu, dadku waa xidhanayaan, idaa ra'w alhilaala, bisha Dilxija markay soo baxday arkaanba way xidhanayaan, xajkii bay xidhanayaan. Walam tuhilla anta, adiguna ma xidhanaysid, xataa kaana yowmu tarwiyati. Yowmu tarwiyuhu waa maalinta bisha Dilxija ay tahay 8, maalintaas weeye, maalinta markaa Mino la tegaya weeyaan.
Marka waxaa lagu bixiyo yowmu tarwiya liannahum kaanuu yatarawawna fiihi ilmaa, biyahay diyaarsanayeen markay Carafay tegayaan. Markaa maalinta Carafay usii diyaar garoobayaan, biyihii bay sii qaadanayaan. Afartaa su-aalood buu ka jawaabaya. Faqala wuxu uhi: ama alarkaan, tiirarka miyaa Kacbada, fa inii lam ara rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, maan arkin rasuulka Ilaahay oo yamasu taabanaya ila alyamaaniyeyn, labada Yaman xiga mooyaane, labadaa ka Xajarul Aswad ku jiray ka kale mooyaane, labadaas mooyaane wax kale isagoo taabanaya maan arkin buu yidhi. Wa ama annicaal assibtiya, kabaha markaasi bila dhogorta amiya, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yalbasu nicaala, xidhanaya kabaha allatii laysa fiiha shacarun, kuwaasoo aan dhogor lahayn, kabaha dhogorta aan lahayn isagoo xidhanaya baan arkay. Wayatawada'u fiihaa, kabahaan isagoo xidhan ku dhex weysaysanaya. Marka intuu baabku keen waa intaas weeyaan, wayatawada'u fiihaa. Halka waxaa ka cad markaa in qofku isagoo kabihiisii xidhan uu cagihii uu maydhi karayo, laakiin waa inay yihiin kabo cagaha iyagoo ku jira la maydhi karayo, sida dacaska ama sandalka iyo kuwa lamidka ah, iyagoo kabihiis kaga jira cagihii waa la maydhi karaya, biyihii wada gaadhaya waana lagu maydhi karaya. Marka wayatawada'u fiihaa, kuna weysaysanaya kabahaasi ayaan arkay. Oo inuu bixiyaa yani shardi maaha, waxaa la doonaya kabaha in lugaha la maydhun baa la doonaya. Marka lugihiina waa la maydhi karayaa kabahaasi qofku uu xidhan yahay, haddayna ahayn buurhka oo kale, buurhka lama maydhi karo, dee biyihii bay celinaya. Fa ana uxibu, waxaan jecelay an albasaha, inaan xidho. Wa ama asufratu, sufrada miyaa aan markaasi miranayo timaha, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yasbuqu bihaa, marsanaya baan arkay, kusi baaqaysanaya. Fa ana uxibu, aniguna waxaan jecelahay an asbuqa biha, inaan marsado yaan aniguna jecelahay. Wa ama alihlaalu, xidhashada miyaa, fa innii lam ara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuhillu, maan arkin rasuulka Ilaahay oo xidhanaya xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu, ilaa hashiisuba ay la kacdo. Raaxiladiisu markuu fuulo, markaa uu fuulo xidhanay, dee hashuba ay dhaqaaqaysay soconayso. Afartii su-aal muxuu kaga jawaabay? Afartii wuxuu kaga jawaabay wuxuu rasuulka arkay, rasuulka ka arkay inuu sameynayo, wax kale inaanu la imanin, oo intaas shay ee uu sameeyeyba rasuulka uu ka arkay calayhi salaatu wasalaam, intaasuu sheegay. Marka xadiidku markaynu ka nimaadno halkaa uu daliilku uga yahay wayatawada'u fiiha uu baabka u keenay, waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan sida saxaabadu, siiba Cabdillaahi bni Cumar, uu aada iyo aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu dayanayay, wuxuu sameeyo oo kale markaas uu sameynayay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxau ahaa, yucjibuhu, waxaa la yaab gelin jiray altayamunu, midigaysiga ayaa la yaab gelin jiray, yani waa jeclaan jiray weeyaan, fii tanaculihi, kaba xidhashadiisa, iyo wa tarajulihi, feedhashadiisa, iyo wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii shanihi kullihi, arrinkiisoo dhanba. Arrinkiisoo dhanba wuxuu jeclaa midigaysi, shay kastoo wanaagsan midigtaa lagu qabanaya. Marka riwaayadka qaar waxa kuso arooray mastataaca, intuu karo ayuu samayn jiray. Marka kabaha marka la xidhanayo midigtaa la horreysiin, midigtaa lagu horey, wax kastoo la xidhanayo caynkaas. Dharkuna waa la mid, markuu qofku dharka xidhanayana lugta midig, gacanta midig ayuu ku horreysiin doonaa. Markuu feedhanayana dhinaca midig buu ka bilaabi doonaa. Markuu xiirayana saasoo kale wey. Markuu dahaaro qaadanayo xubnaha labalabada ah, marka weysada ay tahay xubnaha labalabada ah waa kuwe? Waa gacmaha iyo lugaha, midigtaa la horreysiinaya, oo gacanta midig baa la hormeeri doonaa, lugta midig baana la hormeeri doonaa. Meedhashadana dhinaca midig baa lagu horeyn doonaa saas. Marka qofku markuu dahaaro qaadanayo inuu midigta ku bilaabo inay fiican tahay ayuu xadiidka na tusinaya. Can Anas radia allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay ayaan arkay, waxaanat salaatu lcasri, walxaal qad xaanat, ay timid salaatu lcasri, salaaddii casarna ay soo xaadirtay oo ay timid. Xaanat ay qarubat, soo dhawaatay wey, oo ay soo xaadirtay. Faltamasa annaasu, dadku waxay dooneen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan bay dooneen, falam yajiduu, may helin. Fa uutiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay Biwaduu'in, weysaa loo keenay, weysadii biyaha, biyihii ku weysanayaa loo keenay. Fawadaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waxau dhigay, sala allahu calay wasalama, fii dalika alinaa, weelkaa dhexdiisa wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisu dhex dhigay. Wa amara annaas, dadkiina waxau faray, an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan ayaa u faray. Qaala wuxuu yihi markaa saxaabigu Anas: fara'aytu, waxaan arkay, almaaa, biyihii ayaan arkay, oo yanbucu min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda ka soo burqanaya, yanbucu burqanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda markaas ka soo burqanaya ayaan arkay. Xataa tawadau ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihi, ilaa kii ugu dambeeyey markaas uu weysaystay. Dhammaantood way ka weysaysteen. Riwaayadan oo kale way inoo soo noqon doontaa iyaduna, waxayna ka mid tahay mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna way badnaayeen, welibana xagga dambe waxaynu ku arki doonaa inay 80 kor u dhaafeeyeen, 80 inay kor u dhaafeeyeen. Marka xaalado kala duwan ayay ahaydoo mar 80 bay ahaayeen, mar 80 iyo waxay ahaayeen 70 inta udhexaysa, mar 100 iyo ziyaado ayay ahaayeen. Marka xadiidkan wuxuuna tusinaya mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Biyaha lagu weysaysanaya waa biyo yar, dadka meesha joogaan way badan yihiin, biyana waa la waayey. Dabeetana weelkii ayuu gacantiisii dhex dhigay, farihiibay biyuhu ka soo yaaceen, dhammaan dadkiina way markaasi biyihii way ka wada weysaysteen. Marka waa mucjizo min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo saxaabadana ay arkeen. Wuxuuna baabka u keenay waxa weeyaan biyaha gacanta la dhex geliyaa inaanay biyaha waxba yeelayn, lagu weysaysan karay. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa xalaqa ra'sahu, markuu madaxiisii uu xiiray, kaana Abu Talxata, Abu Talxa waxau ahaa awala man akhada min shacrihi, qofkii ugu horreeyey ee timihii rasuulka qaatay ayaa u ahaa. Markuu xiiray iyo timihii urursaday, saxaabadu rasuulka way ka barakaysan jireen calayhi salaatu wasalaam, jidhkiisay ka barakaysan jireen, timihiisay ka barakaysan jireen, biyihiisa, biyaha markuu ku meedhanayo ama ku weysaysanayo, biyaha uu ku weysaystay ee ka daadanaya ayay ka barakaysan jireen, waxa weeyaan candhuuftiisa ka barakaysan jireen, jidhkooda baran jireen, laanna isagu jidhkiisu waa barakaysnaa, Ilahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka barakada jidhka laga barakaysanayaana rasuulku bay gaar ku tahay, makhluuqaadka intooda kale maya, iyagu caynkaa maha. Waayo rasulku jidhkiisa Ilahay waa barakeeyey, mid barakaysan buu ahaa, waana laga barakaysanayay. Biyahaas uu qaado ee qofka xanuunsanayo ku shuba, marka xanuunsanaya hadduu qaato mariyo oo ku caafimaadaya, laakiin dadka caynkaa maha. Waxaana ina tusinayaa inaan rasuulka mooyane cid kale aan laga barakaysan karin. Rasuulka dabadii saxaabadii noolayd Abubakar kamay barakaysanin, oo Cumar kamay barakaysanin, oo Cuthmaan kamay barakaysanin, oo Cali kamay barakaysanin, waana dadka ugu fadliga badnaa weeyaan, iyaga oo biyahoodii iyo timahoodii iyo jidhkoodii iyo waxaa qaatay, jidhkooda wixii markaasi maradii martay qaatay lama arag. Rasuulka maradu xidho intay qaadaan bay isku daweyn jireen, qofka xanuunsanaya loo xidhi jiray suu bogsado, maro barakaysan wey. Markaa taasi rasuulkun bay ku gaarahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabaduna aad bay arrinkaa u samayn jireen. Wayna arki doonaa welibana axaadiis badan baynu arki doonaa intaynu kitaabka dhex soconno, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim sida uga barakaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka wuxuu keenay timuhu inay daahir yihiin, timuhu inay daahir yihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxau yidhi: idaa shariba alkalbu, markuu aygu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa uu ku dhex cabo, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha meedho. Hadduu weelka wax ku dhex cabo, idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu biyo iyo wax lamid uu ku dhex cabo, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha meedho. Marka xadiidkan 7 jeer buu sheegay, riwaayaad kale waxay sheegeen 7 jeer oo midkoodna uu yahay ciid uu yahay. Marka ta ugu horeysa, riwaayadku way kala duwan yihiin, ta ugu horeysa in laga dhigaa ugu fiican, ta ugu koowaad in laga dhigo. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay oo inuu tusinayaa eyga dhareerkiisu inuu nijaas yahay, eyga dhareerkiisa iyo afkiisu inuu nijaas yahay. Culamada qaar kamid oo yidhi mar haddii 7 jeer la meedhay waa tacabud, oo dee nijaasta mar unbaa la meedhaa, Soo celcelinta la soo celceliyey la yidhi 7 jeer ha la meedho waa tacabudoo cibaada loogala jeedaa. Culamada qaar kamid caynkaas ay yidhaahdeen oo ay sheegeen, laakiin sidaa saxda waxa weeyaan waa nijaas, waana nijaas la adkeeyey oo muqallada. Jidhkiisa kale noqotay, jidhkiisa kale culamadu waa isku khilaafeen. Culamada qaar kamid oo yidhi waa daahir waa jiraan, culamada qaar kamid yidhi waa nijaas waa jiraan, culamada qaar kamid oo yidhi jidhkiisa sare hadduu qoyan yahay waa nijaas, hadduuna qoyanaynna waa daahir yidhina waa jiraan. Xadiidkan soo socotana waynu ka arki doonaa insha allahu, laakiin dhareerkiisu waa nijaas iyo afkiisu. Waxaa kale culamada qaar ka mid uga qiyaas qaateen eyga doofaarka. Doofaarku isagu waa nijaas, laakiin sida eyga oo kale isagana miyaa loo meedhaya weelka wuxuu ku cabay weelkaasi 7 jeer miyaa la meedhay? Culamada qaar ka mid oo yidhi waa 7 jeer baa la meedhaya oo uga qiyaas qaatay ayga ayaa jira, oo waxay yidhaahdeen doofaarkaaba ka xun ayga, marka maadaama uu ka xun yahay waa la mid, 7 jeer baasna waxa weyaa la meedhaya. Laakiin xadiid kusoo arooray oo gaarihi ma jiro, oo qiyaaskaas weeyaan. Imaamu Nawowina raximahullah wuxuu tilmaamay inaanu daliil lahayn tusinaya in 7 jeer la meedhayo doofaarkii. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaanat ilkilaabu, aydu waxay ahaayeen, tuqbilu mid soo qaabisha oo watudbiru daba jeedisa, filmasjid, masaajidka dhexdiisa, yani masaajidkii soo geli jireen wayna ka bixi jireen. Tuqbil wa tudbir. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid tabuulu, midu qoray idinka ya tabuulu wa tuqbilu wa tudbir. Kaanat ilkilaabu tabuulu, waxay ahaayeen aydu qaar kaaja bay ahaayeen, wa tuqbilu soo gasha oo wa tudbiru ka baxda, filmasjid, masaajidka dhexdiisa. Haddaba kaadidu masaajidka dhexdiisa damay ahayn, ogow, waxay dhahen culimadu kaanat tabuulu khaarij almasjid, oo masaajidka dibaddiisa ayay joogeen, masaajidka dibaddiisa ayay markaas waxa weeyaan ayay ku kaajayeen, dabeetana way soo gelayeen masaajidka, wayna soo gelayen, wayna ka baxayeen, oo waa intan masaajidka albaabadii waxaas aan loo sameynin buu ahaa. Wa tudbiru fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa markaasi ay soo qaabileen, imanayeen kana baxayeen, fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waqtigii rasuulka. Falam yakuunuu, may ahayn saxaabada iyo rasuulkuba, yarushuuna shay-an min dalik, kaa wax ka mida qaar biyo ku shuba may ahayn, yarushuuna qaar ku shuba, shay-an min dalik, kaa wax ka mida biyo iyo wax lamida markaasi kumay shubi jirin. Marka xadiidkan waxaa deliishaday culimmada tidhi ayga dushiisan sare waa daahir ee nijaas maaha, ee dhareerkiisa iyo afkiisa iyo fadalaadkiisa, kaadidiisa iyo saaladiisa iyo waxaas ayaa nijaasa, kuwaa yidhi ayaa markaasi xadiidkan deliishaday. Saas saxiixina waxa weeyaan fadalaadkiisu waa nijaas, dhiiggiisa, kaadidiisa, saaladiisa, dhereerkiisa oo wada nijaas kuwaas, laakiin dushiisan sare waa daahir wey haddiina qoyaan iyo waxbayna lahayn. Waayo ayga waxa weeyaan waa lagu ugaadhsadaa, waa la ogoliyay ugaadha in loo haysto, xoolaha raacitaankooda in loo haysto, xoolihii kale uu raacayo o ilaalinayo, beerta ilaalinteeda in loo haysto. In guryaha uu joogo baa la diiday, oo guriga joogi maayo, oo guriga hadduu joogo qofka ajrigii buu ka nusqaaminaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: laa yazaalu alcabdu, addoonku ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugnaado oo uu ku jiro, maadaama fi lmasjidi, masaajidka intuu ku jiro, yantadiru salaata, oo salaad uu sugayo, maa lam yuxdith, intayna weysadu ka jabin. Laa yazaalu alcabdu, addoonku ka suuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugnaado ku jiro, maadaama fi lmasjidi, masaajidka intuu ku sugan yahay, oo yantadiru salaata, salaada uu sugayo, maa lam yuxdith, intuuna xadisin. Yani salaad intuu ku sugayo, salaad buu ku tukaday, salaaddii ku xigtay buu ku sugaya. Intaa uu salaada kale ku sugayo ee aanay weysadiisina ayna ka jabin, ka zuuli maayo inuu salaad ku jiro, oo ajrigii salaada oo kale markaas uu lahaado, oo qof tukanaya oo kale ayuu noqonaya, oo ajrigaas ayaa uu leeyahy. Laakiin maa lam yuxdith waa shardi wey, intaanu xadathin ee weysadii ayna ka jabin weyaan. Wa can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaala sa'altu Cuthmaan bna Cafaan, Cuthmaan baan weydiiyey radia allahu canhu, qultu waxaan ku uri: ara'ayta, ka waran, idaa jaamaca, markuu ninku gabadhiisa u galmoodo ee u tago, oo falam yumni, Aynay meniduna aynay ka imanin. Qaxdi baa la dhahdaa ya yani jimaac buu la yimid, menina kama imanin. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada'u, waa weysaysanayaa, kamaa yatawada'u lisalaati, sida salaada ugu weysaysanaya oo kale ayuu u weysaysanaya. Wayaqsilu dakarahu, xubintiisa tarankana waa uu meedhaya. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay baan arrinkaasi ka maqlay. Fasa'altu can dalika, arrinkaa waxaan weydiiyey Caliyan, Cali baan weydiiyey, wazubayr iyo wa Talxata wa Ubay bnu Kacab, intaas saxaabi baan weydiiyo. Fa amaruuhu bidalika, arrinkaas ayay markaas iyaguna ay fareen. Yani xadiisku wuxuu tilmaamaya qofku haddii uu jimaac la yimaado oo gabadha uu galmoodo, meniduna aynay ka imanin, inay weysadiisa ay jabaysa uunoo uu weysaysanayo un oo istinjoonaya. Wayaqsilu dakarahu micnahe waxa weya uu istinjoonaya, maydhigii baa markaa meesha ka maqan. Sidaasay markii hore ahayd, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Waa la nasakhayoo waxaa lagu nasakhay axaadiida tilmaamaysa qofku hadduu jimaac la yimaado, yayna biyuhuba ka imanin be, inuu meedhanayo. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Qofku ninku gabadha hadduu u galmoodo, maydhigii waa waajibay, yayna menidu imaninbe. Marka xadiidkaasaa nasakhay. Marka markii hore waa jirtay, markii hore waa laga weysaysanayay, weysun baa lala imanayay, laakiin markii dambe naskaas ayaa nasakhay oo mansuukh wey. Marka xadiidkani xukunku tilmaamaya waa la nasakhay, waana inoo iman doona insha Allah. Xadiidka nasakhay waan arki doona. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam arsala ilaa rajulin min alansaari, arsala ilaa rajulin min alansaari, nin ansaarta ka mida ayuu cid u diray. Ninkaa waxaa la odhan jiray Citbaan baa la odhan jiray, Ibnu Malik Alansaari. Nin buu dirayo, wuxuu kui: "Orodo igu yadh." Markaa rasuulku ninkaas rasuulkaa doonayay, isaguna intuu gurigiisa soo dul istaagay ayuu intuu la hadlay buu yihi: "Hebelow, rasuulka Ilaahay ajiib," yani rasuulkaa kuu yeedhayay buu ku yidhi. Ya ninkanina isagu waxa weeyaan wuxuu ahaa nin reerkiisa la mucaamaloonayaba, isna guriga duleed ku soo istaagay, markaasuu halkaa uga qayliyey, kul: "Waa lagu yeedhayaa, rasuulka ajiib, rasuulka ajiib," buu ku yidhi. Bal hadda ninkan wuxuu sameeyey u fiirsada, siday saxaabadu ahaan jireen marka rasuulku wax markaa xaggiisa uga yimaadaan. Arsala ilaa rajulin min alansaar, nin ansaarta ka mid ayuu cid u diray. Fa jaaa, waa yimid, wa ra'suhu, walxaal ra'suhu madaxiisuna yaqturu, biyo ay ka da'ayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu: lacallaka acjalnaaka, waxaa laga yaaba inaan kusoo dedejinnay oo xaajadaadii adoon kaba faaruqinba inaan kaasoo dedejinnay. Ninkanoo mucaamaladii reerkiisii ku jira ayaa maqlay dhawaqa ninkaas uu leeyahay, u leeyahay waa lagu yeedhayaa. Markiiba uu kaco, waxa weeyaan biyuu isku shubayo, wuu cararay. Marka isagoo biyihiiba ka da'ayaanba ayuu tegey. Maxaynu samayn lahay inagu? Hortaan yaro wati noqonaysa sooma hawshaas iska yar wadanaysa, ha dhamaato. Markiiba uu cararay isagu, intuu kacay uu biyo isku shubay ayuu tegey. Xataa weliba muus biyihii gebigiisiiba marhat timihii ka daadanaya biyihii ayuu tegey. Sidaasaa la rabaa in rasuulka loo ajiibo. Ya istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ha saxaabadu saasay waxay u noqdeen dadka dadka ugu fadliga badan ayay u noqdeen. Inaga waxa laga yaba in la yidhaha waxaas waa sunnihi rasuulka oo dayarsanaysaaba, iska daa wax kale. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: lacalanaa cajalnaaka, waxaa laga yaabaa inaanu kusoo dedejinnay oo xaajadaadii iyo baahidaadii kaasoo dedejinnay. Faqaala: nacam, haa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa ucjilta, haddaa lagu soo dedejiyo, aw quxidta, ama qaxdi uu kugu dhaco. Qaxdigu waa waxa weeyaan manidii baan soo baxaynin. Qaxd riwaayaadka qaar ka mid waxa weya aqxadta, ha aad markaasi manidii ay iman weydo, facalayka alwuduu, weysunba korkaaga ahaatay. Yani haddaa lagu soo dedejiyo maniduna ama manidiibu ay kaa iman weydo, waxa weeyaan waad weysaysanaysaa, meeri kuguma waajibin. Maxaan idhi xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isku mid weeyaane, waa la nasakhay. Axaadiidka xagga dambe ku arki doono ee tilmaamaysa in la meedhan meerigu waajib yahay baa nasakhay. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu anahu kaana maca rasuuli illahi Rasuulka Ilaahay buu la socday. Fii safarin, safar ayuu rasuulka la socday. Safar oo rasuul ku sugnaa ayuu la socday Mugiira bnu Shucba radia allahu canhu. Wa annahu sala allahu alayh wasalama, rasuulkuna dahaba lixaajatin lahu, xaaje uu leeyahay ayuu u tegey. Marka xaajadaasi waa xaajat linsaan. Wa ana Mugiirata, Mugiirana jacala waxa uu gudagalay markii rasuulku dee uu weysiisanayay ee xaajadiisu soo dhamaystay uu weysiisanayay. Dahaba lixaajatin lahu, xaaje uu leeyahay buu rasuulku tegey. Wa ana Mugiirata, Mugiirana jacala waxa uu gudagalay markuu weysiisanaya rasuulku yasubu lmaaa calayhi, inuu biyihii ugu shubo, wa huwa yatawada'u, isagoo markaasi weysiisanaya, ama walxaal huwa yatawada'u, rasuulkuna uu weysiisanayo. Fagasala wajhahu, wejigiisa ayuu meedhay, wa yadayhi, labadiisii gacmoodna waa meedhay, wa masaxa bira'sii, madaxiisiina gacantii ayuu ku masaxay, wa masaxa cala alkhufayni, labadii khufna waa masaxay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay oo inagu keenay sheekhu in labada lugood qofka khufka xidhan halkuu intuu khufkii iska saaro uu ka meedhi lahaa inuu masaxayo. Khufkuna waxa weeyaan waa harag, waa kaba haraga laga sameeyey oo ilaa kuraamaha qarinaya oo sida sharbaadka oo kalea, waxaana laga sameeyey harag baa laga sameeyey. Markay dusha sare markay harag yihiin, hoostana ay wax kale laga sameeyey, waxaa la yidhahaa naclun, kabay noqonaysa marka waa nacli. Laakiin markuu wada harag yahay gebigiisuba ilaa hoosta, waxaa la odhanayaa khuf baa la odhanaya. Marka halkuu ka saari lahaa ee uu meedhi lahaa ayuu ku daayey, dabeetana wuu masaxay, dusha sawr baana laga masaxaya. Shardigiisuna waxa weeye sida xadiidka xagga dambe aynu ka arki doono, xadiidkan Muqiire laftiisa oo sheekhu inuu inoo soo celin doono, waxaa shardiya markuu qofku khufeynka uu masaxayo inuu khufka uu xidho, labada khuf, iyada oo labada lugoodba ay daahir yihiinoo uu weyse qaatay, weyse dhammaystira markuu weysaystay ee labada lugood uu meedhay, marka uu xidho weysadaa uu ku xidhay dabadeed hadduu doono inuu weysaysto waa masixi doonaa. Markaa isagoo markii horeba aan weyse qabin hadduu xidho masixi maayo. Waxaa shardiya qofka masaxaya, waxaa shardiya inuu xidho iyada oo isaga oo weyse qaatay, weyse dhammaystiran oo labada lugoodna meedhay. Daahirateynka xadiiska noogu iman doona arki doonaa, waxa weeyaan iyadoo labada lugood la dhaqay oo la meedhay weeyaan oo weysaystay. Waxaa kale xadiidka laga qaadanaya in qofka lagu shushubi karayo, biyaha lagu shushubi karo, way bannaantahay iyaduna. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu baata. Xadiidkan waa xadiidkii xagga horen kusoo marnay oo ziyaado wata ayuu inoo soo celiyey, oo kii sheekhu muqadimada inoogu soo sheegay. Xadiidkan waxaan soo celin doonaa hadduu ziyaado wato. Annahu Ibna Cabaas baata leylatan, habeen ayuu beriyey, cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu ku beriyey. Maxayna nihi Maymuuna waxay ahayd habaryartii oo waxay walaal ahaayeen hooyadii, isna inan yar buu ahaaya carruura. Baata waa baryey cinda leylatan, habeen iyo cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ku baryay, zawji nabiy ahayd sala allahu aleyh wasalam radia allahu canha, wahiya iyaduna khaalatu, habartii ayay ahayd markaasi. Qaala wuxuu yihi: fadajactu, waan jiifsaday, calaa cardi alwisaadati, furaashka balarhkiisa iyo dhinaciisa ayaan anigu jiifsaday buu yidhi. Wadajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ahluhu, rasuulka iyo ehelkiisii zawjadiisiina waxay seexdeen, fii tuulihaa, dherarkeeda ayay seexdeen. Anigu dhinaca balarkan u seexdo xagga dhinaca, iyaguna dhararkay bay seexdeen. Guriguna waa iska koobnaa oo yaraayeen, wiil yarna wuu ahaa. Fanaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa seexday, xataa ida intasafa alleyl, ilaa habeenkii uu kala barhmay, aw qablahu biqaliilin, ama kala barhka in yar ka hor, aw bacdahu biqaliilin, ama kala barhka in yar kadib. Yani wuu sixi waayey, ma kala barhkii buu ahaa mise uu ka horrey mise uu ka dambeeyey? Markaasuu ama waa habeenka kala barhkiisii, ama kala barhkii in yar ka horreeyey, ama in yar buu ka dambeeyey. Xataa ida intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu markaasi uu kala barhmay, aw qablahu, ama qablahu biqaliil, ama in yar ka hor kala barhkii habeenka, aw bacdahu biqaliil, ama in yar kadib. Istayqada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa baraarugay, sala allahu calayhi waali wasalam, fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu nnawma, isagoo hurdada ka masaxaya, can wajhihi, yamsaxu athara annawm, raadkii marka waxa weeyaan hurdada ayuu wejigiisi ka masaxay, can wajhihi biyadihi, gacantiisuna kaga masaxay, wejigii iska masaxay si uu si wanaagsan dee markaa u kaco. Uma qara'a alcashara alaayaati alkhawaatim, wuxuu akhriyey 10-ka aayadood alkhawaatima min suurati Aali Cimraan, ee suurat Aali Cimraan ugu dambeeya, 10-ka aayadood suurata Aali Cimraan ugu dambeeya ayuu akhriyay. Ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar ay La aayaatin liuli lalbaab. Aayadaha halka ka bilaabanaya ilaa aakhirka suuradda ayuu akhriyey. Marka rasuulku toos waa akhriyi jiray calayhi salatu wasalaam, welibana cirka ayuu markaas eegi jiray. Ya oo de aayadaha kownkii ka warramaya, khalqiga, abuurka cirka iyo dhulka, waxaa ku sugan la aayaat liuli lalbaab baa ugu sugan. Cirka intaa leeg Ilaahay uu dhigay, tiir hayaana ma jiro adarkasa ya Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Uma qaama, dabeetana waa kacay, ilaa shanin, qarbad xaggii buu kacay, mucallaqatin, la laalaadiyo, gidaarka laalaada. Shaniga waxaa dhahdaa waa qarbadka baaliga ah, qarbadka baaliga ah ee baaliga noqday ya ee haragga laga sameeyey, ee laga yaabo inuu meelaha qaar intuu ka dolosho biyaha kasii deynay ka tiftif leeyihiin. Adugu waa qarbad baaliya weeyaan. Ilaa shanin, qarbad xaggii buu kacay baaliya oo mucallaqatin, gidaarka ka laalaada. Fatawada'a minha, waa ka weysiistay. Fa axsana wudu'ahu, weysidii waa wanaajiyo, si wanaagsan buu dhamaystiray. Uma qaama, waa kacay, yusallii, isagoo tukanaya ayuu kacay. Uma qaama calayhi salatu wasalaam yusallii. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, faqumtu, waan kacay, fasanactu mila maa sanaca, si intii uu sameeyo kalaan sameeyey. Qarbadkii buu ka weysiistay isaguna oo markaa iyo toositaankii siduu toosay rasuulku sameeyo kale ana sameeyey buui uu ku dayday soo maaragta. Uma dahabtu, dabeetana waan tegay oo faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan istaagay. Marka dhinaca uu ka istaagay waa dhinacii bidix buu ka istaagay. Fawadaca yadahu alyumna, gacantiisii midig ayuu wuxuu dhigay calaa ra'si, madaxayga ayuu markaasi ku dhigay. Wa akhada biudunii alyumna, gacantayda midigna, wa akhada biudunii alyumna, dhegtayda midigna waa u qabtay. Yaftiluhaa, isagoo duugaya dhegta intaa u qabtay uu yar duugay. Marka uu soo wareejiyey, bidixduu kaga xidhay. Marka imaamka markay laba qof yihiin imaamka lagu xidhanayo, imaamka midigtiisa la istaagay, bidixda la istaagi maayo. Bidixdii buu kasoo wareejiyey, midigtiisii buu keenay. Markuu midigtiisii uu keenay, marka madaxuu soo qabtay midigtiisii, markuu midigtii uu keenay ayuu dhegtiisaasi ayuu kol qabanayay. Wuxuu u qabanayay markuu loodo oo kale maalan ayuu dhegtii u yar dugayo, u toosi ya. Marka tanbiihan cala alghaflati ya wuxuu u baraarujinayay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Dabeetana uma ragcatayn, uma ragcatayn, uma ragcatayn, waa mise? Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma ragcatayn, dabeetana laba kaluu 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 tukaday. Waa mise? Lix, waa 12. Uma awtara, dabeetana waa witriyeystay, hal ragcad buu kusoo gebagebeeyey. Waa imisa? 13. Rasuulku markuu salaatuleilka tukanayo wuxuu tukan jiray, xadiiska hore wuxuu noo soo sheegay shan, soo ma ahayn? Shan uu tukaday, toddoba waa tukaday, sagaal waa tukaday, 11 waa tukaday, 13na waa tukaday. Wuxuu ugu badiyey 13 baa ugu badnaa. Tiro ka badan 13 muu tukanin, Rabadaan iyo Rabadaan la-aan labadaba. Xagga dambe inaan ku arki doona insha Allah. Laakiin inta ugu badan 11 buu tukan jiray, waqtiyada qaar kalena 13 buu gaarsiin jiray. Uma dajaca, deetna waa jiifsaday, xataa ataahu lmuadinu, ilaa muadinku u yimid. Faqaama, waa kaco, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood khafiifa ayuu tukaday. Labadaa ragcadood waa labadii ragcadood sunnaha ee salaada subax ka horreeyey weeyaan. Uma kharaja, waa baxo, fasalla subxa, salaadii subax ayaa markaasi uu tukaday. Waqad taqadama hada alxadiidu, xadiidkana hore inoo soo maray. Wa fii kullin minhaa, mid kastana waxaa ku sugan maa laysa fi laakhirka kale waxaan ku sugnay, yani kana ziyaada la socota, kaana ziyaado kale ayuu watay isaguna wey. Can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canhu anahu qaala lahu rajulu. Markaa ziyaadadu sheekhu sheegaya mid kasta mid waxa ku sugan, ka kale waxaan ku sugnayn. Iminkan wuxuu inoo sheegay 13 ragcadood inuu tukaday, kaasna wuxuu inoo sheegay shan ragcadood inuu tukaday. Annahu qaala lahu rajul, nin baa wuxuu ku yidhi: hal tastatiicu, ma karaysaa, an turiyanii, inaad i tustid, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatawada, siduu rasuulku u weysaysan jiray ma karaysaa inaad i tustid? Faqaala nacam, haa buu yidhi saxaabi. Fadacaa bimaain, biyo ayuu doonay in loo keeno, biyo ii keena buu yidhi. Fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmood buu kusoo shubay. Fagasala yadahu maratayni, gacantiisa ayuu meedhay, laba jeer ayuu meedhay. Marka riwaayadkii qaar waxaa ku yimid fagasala yadayhi, nuska qaarka saasay qorayaan, labadiisi gacmoodba waxa uu meedhay maratayni, laba jeer ayaa uu meedhay. Uma madmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, halaaan, saddex jeer ayuu sandaarsaday. Luqluqashadii iyo sandaarkii saddex jeer bay noqdeen.
Uma gasala wajhahu, deetna wejigiisa ayuu meedhay halaatan, saddex jeer. Uma gasala yadayhi, labadiisa gacmood buu meedhay maratayni maratayni, laba laba jeer buu meedhay, ila lmirfaqayni, maca almirfaqayn, id xusulladan ay la jiraan oo maca xusulladii buu meedhay. Uma masaxa ra'sahu, deetna madaxiisa ayuu masaxay, biyadayhi, labadiisii gacmoodba waa ku masaxay. Fa aqbala bihimaa, waa la soo qaabilay, wa adbara, waana dib celiyo, dibna wuu u celiyey. Markaa siduu iqbaalkii idbaarku sameeyey uu sheegaya, wuxuu yidhi: bada'a bimuqadami ra'si, madaxiisa bilowgiisa ayuu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu labadii gacmood la tegey, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu la tegey uu gaadhsiiyey. Uma raddahumaa, deetna waa soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, meesha uu ka bilaabay iyuu dib ugu soo celiyey. Uma gasla rijlayhi, deetna labadiisa lugood ayuu meedhay. Xadiidka xalay waxaan soo sheegnay, waa xadiis xagga hore kusoo marnay, inuu marmar meedhay xubnaha, soo mid maha taasi. Waxaa kalan soo aragnay xadiidkii Cuthmaan inuu xubnaha meedhay saddex saddex jeer, inuu meedhay wejigii saddex jeer, gacmii saddex jeer, madmadii luqluqadii saddex jeer. Halkana xadiiskana muxuu inoo sheegay? Ya qaarna inuu meedhay saddex, qaarna inuu meedhay laba. Marka waxaynu xalay soo sheegnay intuba inay bannaan yihiin, marmar in la meedho, laba laba in la meedho, saddex saddex in la meedho, in qaarna saddex laga dhigo, qaarna laba laga dhigo, xataa qaarna mid laga dhiga inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Marka xadiidkana arrintaas iyuu inoo tilmaamaya. Waxaa kale xadiisku inoo sheegay qaabka madaxa loo masaxayo. Qaabka madaxa loo masaxayo halkaasuu ka bilaabay, bimuqadami ra'si, bimuqadami ra'si, waa fooda halkaa hor ka bilaabay. Markaasuu kaxeeyey xataa dahaba bihima ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu gaarsiiyey. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, ila almakaan aladii bada'a minhu, halkuu ka bilaabay dib ugu soo celiyey, halkaa hore kusoo bilaabay dib ugu soo celiyey. Xagga haddaa laga soo bilaabo xaggan la keeno, xagga dib loogu celiyana iyaduna way bannaantay inta xagga dambe laga soo bilaabo. Rasuulka waxaa ka sugnaatay saddex kayfiyadood xagga masixitaanka madaxa. Tan waa mid. Ta labaadna isagoo oo cumaamad ama koofisita inuu fooddaa masaxay, intuu biyo halkaa ku masaxay ayuu cumaamadda xidhnaabu haddana dush sare ka masaxay, masixitaanka ku kamilay, uu ku dhamaystiray. Marka saddexaadna dusha sare unbuu koofiyaddii iyo cumaamadda xidhnaa unbuu masaxay uun, oo timaha muu masixin. Saddexdaa kayfiyadood baa rasuul ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Oo marna waxbuu xidhnaa oo koofiyadda ama cumaamad buu xidhnaa, marna waxbuu xidhnay. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, bilhaajirati. Haajiradu waxa wey wasat annahaar, maalin bartankeed buu nagu soo baxay, maalin goor barqa ah, maalin bartankeeda, duhurka ku dhow wey, xilliga duhurka ku dhowda, wasat annahaar, xilligaasaa maalinta kale barhka tay wey. Bilhaajirati, maalin kale barhkeed buu noo soo baxay, yuu nagu soo baxay. Fa uutiya, waxaa loo keenay, biwaduu'in, weysaa loo keenay. Fatawada'a, waa weysiistay. Fajacala annaasu, dadka waxay gadagaleen. Fatawada'a, weelkii buu ka weysiistay. Fajacala annaasu, dadka waxay gudagaleen, ya'khuduuna min fadli wuduu'ihi, weysadiisa wixii ka soo hadhay inay qaataan. Weelkuu dirsanaya markaa ku weysanaya, wixii ka soo hadhay ayay qaadanayaan, way ka barakeysanayaan. Ya'khuduuna, fajacala annaasu, dadku waxay gudagaleen, ya'khuduuna, inay qaataan, min fadli wuduu'ihi, weysadiisa dheeraadkoodii, intii wixii dheeraadka ka ahaa ee soo hadhay inay qaataan. Fayatamasaxuuna bihi, waana isku masaxayeen biyahaasi, tabarukan bihi, iyagoo ka barakeysanaya. Fasala nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay waa tukaday, alduhra, duhurka ayuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, waalcasr, casarkiina wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Wa bayna yaday, hortiisana waxaa ahayd canazatun, eebo. Canazadu waa ushii afka hore kaga jira, maxay, murjinku hortiisaasuu ka taagay, wuxuu ka dhigtay sutru ka dhigtay. Laba duhurkii laba ragcadood buu tukaday. Waa qasri, waa safar la socoya maahaas. Laba ragcadood duhurku markuu xadarkiina waa afar, markuu qofku safarka yahayna salaadaha afar afarta waxaa la tukanayaa laba labaa la tukanaya. Marka duhurka waa labuu tukaday, casriga laba ayuu tukaday. Welibana sa ka muuqata waa jamciy. Can Isaa'ib ibni Yaziid radia allahu canhu qaal: dahabat bii khaalatii, habarartay baa ila tagtay, ila nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga Ilahay bay ii geysay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ibna ukhtii, inanka walaasha ee dhashay, marka habararka u tahay, wajicun, waa xanuunsanaya. Wajic nusakha qaar ka midi, riwaayaadkii qaar ka midi saas wajic bay qorayaan, qaarna waxay qorayaan waaqic. Waaqic waxa weeyaan Xanuun baa ku dhacay wey, daa lwaqic waxa weeyaan xanuun lugaha ku dhaca weeyaan. Markaa wuu xanuunsanayaayo lugaha xanuunayo markuu waqic yahay weeyaan. Waqic hadduu wejc yahayna waa xanuunkii. Marka waxay u rasuulka u keentay wuu xanuunsanaya. Famasaxa ra'sii, madaxayga ayuu masaxay. Wa dacaa lii bilbaraka, barakana waa igu duceeyey. Marka carruurta madaxaa loo masaxaya. Rasuulku alay slam carruurta markuu yimaadaan madaxuu masixi jiray. Markuu carruurtu ka soo horbaxo madaxuu masixi jiray. Ya naxariis bay ku tusinaysaa. Wa dacaa lii bilbarakati, barakana waa igu duceeyey. Uma tawada'a, waa weysiistay. Fa sharibtu min waduu'ihi, weysadiisii ayaan ka cabay, biyihii ku weysaystaan ka cabay. Uma qumtu, deetana waan kacay, khalfa dahrii, dhabarkiisaan istaagay. Fa nadartu, waxaan eegay, ilaa khaatimi nubuwati, shaambadii nebinimada oo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ahaatay, oo mithla ziri alxajala. Alxajala waxaa la yidhahdaa waa maro yar oo khafiif ah oo qurux badan oo dadka aroosyada waxaa inta loo sameeyo ay hoos geli jireen oo sida kaneecada iyo waxaa ka celinaysa ayaa la dhahdaa xajala. Inaga maradaas kale waxaan dhahnaa mara kaneecan dhahnaa oo mara kaneecada waynu galnaa, kaneecada ba la iska celiya, laakiin waxay samaynayeen sida taandhada loo sameynayay. Waa maro sida taandhada loo sameeyey, taandho yar baa laga dhigay, waana maro khafiifa, waana la qurxiyaa, maro qurux badan baa laga dhigaa. Waqtiyada aroosyadii waxaasi ayaa loo samayn jiray, geli jiray guriga dhexdiisa. Marka ama kaneecaha iskaga celiyaan ama waxkaa iskaga celiyaan, saas la marka xajalada waa kaas. Marka waxay lahayd ziri. Ziriga waxa wey waa baldhan, meel yaroo laisku xidho oo taandhooyinka de waa marka afka albaabka laga gelayo meel yaroo laga xidho ayaa loo sameeyaa. Marka guntintaa yar ee lagu xidhayo oo kale ayay ahayd buri ziri alxajala. Alxajala waa maradaa yare sida loo sameeyey, muxuu ahaa, khaymada taandhada loo sameeyey. Mara kaneecaba dhe, suusad maha, suusad waa tan la jiido weyaan, soo maha? Taa maha, waa baldhanka, baldhanada lagu xidhxidhoo kale wey, baldhan yaru roon weeyaan. Marka fa nadartu, waxaan egay, ilaa khaatimi nubuwati, shaambadii nebinimada oo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku yaalla, xaggaa dambe ayay ku taallaa. Marka way soo taagnayd, waa in yaroo soo taagan bay ahaydoo timo yarna way ku yaaleen, barana way ku yaaleen. Saxaabadu waxay ku sifeeyeen siyaabo kale. Qaar waxay dhahdeen beedka xamaamka, shimbirta xamaamka beedkoodoo kale ayuu leekaa. Qole waxay dhahdeen tufaaxa yaryar, tufaaxan la cuno oo kale ayuu leekaa. Aduu markaa hilib yaroo soo baxsan buu ahaa oo labadiisa garab dhexdooda ku yaalla. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen wuu ku dhashay. Qaarna waxay dhahdeen mayana e waxa weeyaan markii la jeexay laabta ee labada malag laabta ay jeexeen ayaa halkaana markaa iyadana lagu sameeyey oo markaasi soo baxday intaasi. Adugu waa waxa weeyaan waa calaamad tusinaysa nebinimadiisa ayay ahayd. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu markii uu rasuulka raadinayay calaamadihiisa, isagu nin wuxuu ahaa nasraaniya ayuu ahaa. Marka calaamadaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu garanayay oo dee wuxuu ku yaalay kitaabkooda ku yaalay. Waxaa ka mid ahaa shaambadaasi ku taalla dhabarkiisa. Marka waxa kale ka mid ahaa inaanu sadaqada cunin. Hadiyadda waa qaataa, sadaqada ma qaato. Meeshuu ka soo baxayana Maka inay ahayd sifooyinka lahayd oo dhan buu hayay. Isagoo addoon buu ahaa. Marka waa la soo kaxeeyey, addoonnimuu ku dhacay. Beer buu ka shaqaynayay nin yahuudiya ayaan filayn ahaa ayuu beertiisa ka shaqaynay Madiine ku taala. Markuu maqlay nin caynkaasaa yimid ayuu doonay inuu ogaado. Timir buu soo qaaday, wuxu uhi waa sadaqo. Uu riixay, saxaabadiisi u dhiibay. Markaasuu tan waa tii koowaad. Haddana maalin kale u yimid, wuxuu soo qaaday timir, wuxu uhi waxaan ogaaday inaana sadaqada aan cunin, waa hadiyad. Uu cunay. Wuxu tanna waa tii labaad. Tii saddexaad maalintii dambe wuxuu doonay inuu xaggii dambe dhabarka, ilaan shaambadaasuu ogaayo, inuu eego. Isagoo xagga dambe ka wareegay buu arkay rasuulka alayh salatu wasalaam. Wuxuu fahmay inuu doonayo inuu dhabarkiisa inuu eego. Maradii saarnayd buu ka qaaday. Marka saxaabi uu rumeeyey, waxa wey waa islaam. Salmaan Al-Faarisi waad garanaysa saxaabigaasi. Marka waa kaas weeyaan. Marka zirig waa zir, waa bardhankaas oo kale wey, bardhan yaro lagu xidho baa guntintaas weeyaan. Can ibni Cumar radia allahu canhum alxajala, culamada qaar ka mid a xajala shimbir ku sheegeen waa jira, zirigana beedkiisii ku sheegay baa jira, laakiin ziri lama yidhaahdo, beedka lama yidhaahdo, sida shuraxda ay sheegeen. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kaana arijaalu wannisaau, rag iyo dumarku waxay ahaayeen, yatawada'uuna qaar weysata fii zamani rasuuli llahi sala allahu alay slam jamiican, zamankii rasuulka Meel keliya kuwada markaasi weysaysan jireen rag iyo dumarkuba, meel keliya weel keliya ayaa laga yaabaa in soo dhigo, dabeetana ragguna xaggaa ka weysaysan, dumarkuna xaggaa ka weystaan. Laakiin markii dambe ya ee xijaabku uu soo degay, waxa weeyaan waa la joojiyey. Marka waxay noqotay cidda rag iyo dumarka wada weysaysanaya, weel keliya ka wada weysaysanaya, dadka maxaarimtaa weyn, nin iyo gabadhiisa iyo nin iyo maxaarimtiisii, hooyadii iyo eedadii iyo walaashii iyo kuwaas ayaa ka wada weysaysan kara. Lakin dadka ajnabiga kale ah maya, iyagu isku iman maaya. Waa markii hore markaas weeye. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala jaaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimid, yacuudunii isagoo soo booqanaya, wa ana mariidun, aniguna aan xanuunsanay, anna waan xanuunsanay buuri, walxaal anii mariidun, aniguna aan xanuunsanay, laa acqil, waxba aanan fahmaynin, oo xanuunka ka xog batayoo waxba aan kala garanayn, laa acqil, waxba aan kala garanaynin. Fatawada'a, waa weysaystay, wasaba calaya min waduu'ihi, weysadiisii ayuu dabeetana igu dul shubay buu yidhi. Biyihii uu ku weysaysanayey ayuu wax ka mida ku shubay. Facaqaltu, dabeetana markaasaan wax fahmay oon soo miyirsaday. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, liman ilmiiraath, ay liman miiraathi, liman ilmiiraath, miiraathkaygu yuu u sugnaaday, yaa idhaxlaya buu yidhi, yaa idhaxlaya oo dhaxalkayga iska leh. Inamaa yariunii kalaalatun, kalaala unbaa aniga idhaxlaysa. Kalaala waxay dhahdaa qofka aan lahayn walad iyo waalid toona, waalidkiisina ma noola, oo aabihii iyo hooyadii kuwaas waalidkiisina ma noola, awlaadna male, kalaala la ydhaha. Marka innagu waxanu naqaanaa goblon iyo waxbaa la dhahdaa, soo maaha? Ya marka walaaladii iyo dadkaasunbaa dhaxlay. Marka yaa idhaxlaya buu yidhi. Fanazalat aayat lfaraa'idi, aayaddii faraaid ka warramaysay kalaalada, aayat lkalaala ayaa soo degtay. Aayadaha faraaid ka warramay badan yihiin, wuxuu gala jeeda aayat lkalaala, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, ayadaasaa soo degtay. Marka xadiisku wuxuu keenay rasuulku inuu weysiistay, deetana weysihiisuu ku shubay, uu ku bugsaday. Marka can Anas radia allahu canhu qaala xadarat isalaatu. Rasuulka cid aan ahayn caynkaa samaynaysa ma jirto, laakiin waxa bannaan in biyo lasoo qaado oo qur-aan lagu akriyo, lagu tufo, oo qofka uu cabo ama uu ku meedho, way bannaan tahay iyadu. Waxayna ka sugnaatay salafkii saalixa qaar ka mid. Marka waa qur-aankaa lagu akriyey weeyaan. Can Anas radia allahu canhu qaala xadarat isalaatu, salaadii ayaa timid oo soo xaadirtay. Faqaama, waa kacay, man kaana qariiba daari, qof man kaana qariiba daari, qofkii gurigiisu u dhowaa baa kacay, ilaa ahli, ehelkiisuba u kacay. Marka gurigiisu waa dhawaa, masaajid ku dhowey, wuxuu u kacay inuu soo weysaysto u kacay. Faqaama, waa kacay, man kaana qariiba daari, qofkii gurigiisu dhawaa baa kacay, ilaa ahli, ehelkiisa ayuu kacay si ugu soo weysaysto, gurigiisu ugu soo weysaysto. Wa baqiya qowmun, rag baa hadhay. Marka rag badan bay hadheen, rag baa hadhayoo dadkii guryahooda ay fogaayeen oo dhan way hadheen, oo dee gurigii ma tegi karaan. Fa uutiya anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay ayaa waxaa loo keenay bimikhdabin, mikhdab baa loo keenay oo min xijaaratin ka samaysan, oo fiihi maa-un, biyo ay ku sugan yihiin, biyahaasoo qaliilun yar. Mikhdabku waa weel af leh oo wax lagu meedho, ama dharkaa lagu meedho ama waxba, weelkaas weeyaan, lakiin dhagax baa laga sameeyey. Bimikhdabin baa loo keenay, mikhdab oo min xijaaratin, dhagax laga sameeyey, fiihi maaun qaliilun, biyo yar baana ku jira. Fasagura almikhdabu, waxa yaraaday weelkii baa yaraaday, mikhdabkii. Fasagura almikhdabu, mikhdabkii wuxuu ka yaraaday an yabsuta fiihi kafahu, kafkiisa inuu ku dhex fadiyo. Marka weelkuu yaraa, weel yar buu ahaa. Waxaa kale la yidhi waxaa cilaanka iyo dumarku waxba cilaanka iyo waxaas ku qooshanayna waa la yidhi. Marka mikhdabka afkiisii baa waxa yaraaday, gudihiis baa yaraaday, kafkiisii inuu saa u fidiyo buu deeqi waayey, uu ka yaraaday. An yabsuta fiihi kafahu, kafkiisii inuu ku dhex fidiyo gacantii ayuu ka yaraaday. Deetana uu dhexgeliyey uun gacantii uu saa u dhexgeliyey. Fatawada'a alqawmu, raggii waa weysaysteen, kulluhum dhammaantoodba. Qiila waxa kam kuntum, imsaad ahaydeen? Qaala 80 wa ziyaada, 80 iyo dheeraad baan ahayn buuri. Marka xadiiskan waa xadiiskii hore oo kale. Xadiiska hore farahu fidiyey, deetana muxuu arkay saxaabigu? Farahan hoostooda biyo ka burqanayaan, hadda biyaa shumayaba, waa biyo shumaya uu arkay. Ya waa mucjizooyinkii, kana waa la mid. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam dacaa biqadaxin, waxa uu doonay dhiil Fiihi maaun biyo ku sugan yihiin. Qadax waa dhiilka weeyaan. Fiihi maaun biyo ku jiro in loo keeno ayuu dalbaday. Dacaa ay alaba u dalbaday wey. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood buu meedhay, wawajhahu, wejigiisana waa meedhay, wamaja fiihi, waana weelkiina uu ku tufay, yani intuu biyihii ka baday ayuu ku shubay. Marka biyahani lagu shubayaa way barakoobayaan hadda ogow ya way barakoobayaan. Waxa afka la geliyey ee laga soo tufay nijaas maaha. Xadiiska horta intaasaa loo keenay, ayuu keenay sheekhu inuu nijaas una ahayn. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalama biyahan barakoobiya fara badanayay siyaabo kala duwan, qaar gacmuhu dhexgeliyey, gacanta misaa u dhexgeliyey bay biyuhu burqadeen, qaarkood uu ku tufay sida kanoo kale oo biyihiibaa markaas waxa wey batay oo dadkii ku meedheen oo ka weysiisteen. Markaa siyaabahaas kala duwan bay ahayd. Laakiin qofku inaga midihi inuu intuu biyihi afka gashado deetna weelkii biyo ku shubo uu dib ugu celiyo, iyado ma banaana taas. Dadku way qurunsanayaan iyadoo nijaas aan ahayn, nijaas maaha oo qofku biyaha afkiisa ka soo baxay dhareerkiisa iyo waxaas nijaas maaha, waa daahir. Laakiin haddii qofku intuu biyo ka bado uu foosadii biyaha ku celiyo amaba ku shubo baaldigii dib ugu celiyo, dadku way qurunsanayaan, qofna ka cabi maayo, soo ma ya waa caynkaas. Tan rasuulka u gaarhayd alay slam laga barakeysanaya isaga, wixiisu baraka ahaayeen waay. Can Caaisha radia allahu canha qaalat: lamaa haqula anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay markuu cuslaaday, yani xanuunkiibaa cusleeyey, waa cuslaadayoo ahqalahu lmarad, xanuunkaa cusleeyey, washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisuna uu ku adkaaday, ista'dana aswaajahu, dumarkiisa uu ka idan dalbay, an yumarada fii beyti, gurigayga in markaasi lagu xanaaneeyo. Tamriidka waxa dhahdaa qofka xanuunsanay loo khidmeeyo ayaa la yidhahdaa. Faadinna, way ogolaadeen. Marka ista'dana aswaajuhu, dumarkiisa uu ka idan dalbay, an yumarada fii beyti, gurigayga in lagu xanaaneeyo oo lagu hayo. Faadinna, way ogolaadeen. Bal u fiirsaada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumar badan buu lahaa. Cadaalad wuxuu ka gaadhay isagoo xanuunsanaya inuu guryaha haddana tago. Guri walba waa tegay. Wuxuu odhan jiray: "Anigu berritol xaggeen ahay?" buu odhan jiray. "Xaggee lay geynaya, xaggee lay geynaya?" Markaasaa lasoo qaadi jiray, guriga kale la keeni jiray. Haddana habeenka kalena waa la qaadi jiray, guri kalea la geyn jiray. Isagoo xanuunsanaya baa la qaaday ilaa uu markaasi dumarkii u ogolaadeen gurigaa Caasha in lagu hayo, sida xadiiska inooga muuqata. Fakharaja anabiyu sala allahu calay wasalama, nabiga Ilaahay waa markaasi baxay. Bayna rajulayn, laba nin dhexdood buu markaasi rasuulku u baxay. Takhutu rijlaahu fi lardi, iyadoo labadiisa lugood dhulka ay jeexayaan, ay calaamadinayaan. Laba nin baa garabgeleeyey. Labada nin garabgeleeyey mid waa Cabaas, midna waa Cali, saan arki doonno. Labadiisii lugood ma qaadi karayo, marka lugaha waa jiiday. Markuu lugaha dhulka qofku jiido, muxuu samaysmayaa? Xariiq baa samaysmaya, soo ma? Ila lugihii kor ma qaadi karaya, lugihii markaa uu jiiday xariiq bay sameeyeen. Takhutu rijlaahu fi lardi, iyadoo labadiisii lugood dhulka ay xariiqeen oo xariiq markaas u sameeyeen. Bayna Cabaasin, Cabaas iyo warajulin aakhara, nin kale ayaa uu garabgeleeyey oo dhex galay. Fa akhbartu Cabdillahi bn Cabaas, saasuu idin qoraya soo nuska qaarka waxay ku darayaan. Fa akhbartu Cabdillahi bn Cabaas ayaan uga warramay buuri raawigii. Faqaala: "Atadri man irajulu alaakhar? Ma garanaysaa ninka kale cidduu yahay?" Qultu: "Laa." Maya, waxaan ku uhi maya. Qaala: "Huwa Caliyun, Cali buu ahaa," buu yihi. Marka waxaa yidhi Cali may magacaabin oo Cali Caaisha radia allahu canha waxa weeyaan way ka yar cadhoonaysay, markaa sidaa ogeed ba magaciisii ayna u sheegin. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay tuxadiu markaasi mid waranta, ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala, inuu yidhi, lamaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galay, washtadda wajacuhu, xanuunkiisana uu adkaaday, ayuu wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi: "Hariiquu calaya, igu shuba, min sabci qirabin, toddoba qarbadood oo lam tuxlal, aan la furin, awkiyatuhunna, lingaxooda aan la furin, daboolka aan laga furin." Yacni waa toddoba qarbad oo daboolka aan laga furin ugu shuba. Qarbad walba sidii lagu keeno isagoo ah oo aan biiba laga shubin oo sidiisii u daboolan ha laygu shubo. Hariiquu calaya, igu shuba, min sabci qirabin, toddoba qarbadood oo lam tuxlal, aan la furin, awkiyatuhunna, lingaxooda aan la furin. Lacallii, waxaa laga yaabaa, achadu ila annaas, dadka inaan u dardaarmaa laga yaabaa, igu shuba buu yiri.
Fa ujlisa, waxaa la fadhiisiiyey, fii mikhdabin, tashti baa la fadhiisiiyey dhexdii oo lixafsata, Xafsa u sugnaaday, zawji nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalam, haweenaydii rasuulka ahayd. Uma tafiqna, deetan waxaanu gudagalnay, nasubu calayhi, inaan ku shubno, min tilka, ay min tilka alqirab, toddobadaa qarbadood inaanu biyihii kaga shubno ayaanu gudagalnay. Xataa tafiqa, ilaa uu gudagalay, yushiiru ilayna, inuu noo ishaaro. Yani wuxuu noo ishaarayey, wuxuu noo ishaaray an qad facaltunna, waad samayseen wixii aan idin faray, waad samayseen bes. Uma kharaja ila annaas, dabeetana dadki wuu soo baxay, dadki wuu soo baxayo, dabeetana waxa weeyaan de waa la dardaarmay. Waxaa xadiidka laga qaadanaya qofka jidhkiisa biyahaa maray ee tashtigii ku ururay inaan nijaasa inay ahayn, daahir yihiin. Hore de rasuulku waa dhex fadhiyay, waa lagu shubay, haddana waa lagu shubay, haddana waa lagu shubay. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya qofka markuu xumadu qabato in biyo qabow madaxa lagu shubayo, ama biyo madaxa uu ku shubanayo, ama jidhka dhan hadday tan jidhka o dhan inuu meedhanayo. Biyaha qabow ama biyaha qofku jidhka uu marinayo ama madaxa uu ku shubayo xumadda way yaranaya. Waxay yidhahdeen culimmadu, xumaddu waa dab, waa kulayl. Kulaylkana waxaa lagu jabiyaa biyo ayaa lagu jabiya. Saa awgeed qofka xumaddu badan hayso, haddii madaxa biyo loo saaro ama maro qoyan madaxa laga saaro, waxa weeyaan xumaddu way ka haranaysa. Waana xaqiiqi wey taasi, waa xaqiiqi wey. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama dacaa biinaa'in, weel ayuu doonay, min maain, biyo markaasi ay ku sugan yihiin. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin, dhiil baa loo keenay, raxraaxin, af ballaadhan. Raxraaxa waxaa dhahdaa waa muttasicu lfam, afkiisu waa ballaadhan yahi, waa waasic, laakiin guntiisu ma dheera. Afka waa ka ballaadhan yahi, laakiin hoosta hoosu ma dheera. Raxraaxin, af ballaadhan oo hoostiisuna ayna dheerayn. Fiihi shayun min maain, biyo yar oo biyo ah, wax yar oo biyo ah ayaa ku sugan. Fiihi shayun qaliilu min maa, in yaroo biyo ah ku sugan dhexdiisa oo ku dhex jirta. Fawadaca asaabicahu fiihi, deetna farihiisii buu dhex geliyey. Qaala Anas wuxuu uhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, andur ila almaai, biyaha inaan eego oo yanbucu, kasoo burqanaya, min bayni asaabici, farihiisa dhexdooda kasoo burqanaya. Kii hore waa taxta asaabicihi, hoostay ahaayeen. Kana waxa min bayni asaabicihi oo faraha dhexdooda, halkaa faraha dhexdoodaasi, meelaha faraha udhexeeya ayay kasoo burqanayeen. Faxazartu, waxaan ku qiyaasay, man tawada'a minhu, ciddii ka weysaysatay weelkaasi, bayna 90 ila 80, 70 ilaa 80 inta udhaxaysa ayaan ku qiyaasay buuri. Marka waqaa'icdu way kala duwanaayeen, mid keliya may ahayn, marar kala duwan bay caynkan markaasi dhacday. Wa canhu radia allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi waxau ahaa, yagsilu, mid meedho jidhkiisa, aw yaktasilu, ama waxa uu ku meedhanayay, bisaaci, saac ayaa uu ku meedhanayay, ilaa khamsati amdaadin, ilaa iyo 5 mud ayaa uu ku meedhanayay. Wayatawada'u bilmud, mudna markaasi waa ku weysaysanayay. Marka saacu waxa weeyaan waa 4 mud wey. Marka ilaa khamsata amdaad, marka koobkan yare aanu shaha ku cabnoo kalun buu noqonaya. Shan koobo yaryar ayaa uu ilaa ama afar koob meelahaas in gaadhaysa ayuu ku meedhanayay. Marka weysada noqotana mudku waa labadaa gacmood la isku geeya la dhahaa mud. Saacuna waa afar jeero kaa la isku geeyey weeyaan. Markaa koombo yar amaba koob yar oo koobkan shaha lagu cabo kalaa intaa leeg ayuu afar ama shan midh oo noocaasiya ayaa uu ku meedhanayay. Weysadana wuxuu ku weysaysanayey kaamugii ayuu ku weysaysanayay. Markaa sunnuhu waxa weeyaan inaan biyaha lagu israafin oo biyo fara badan aan la isku shubin, hadday meedhasho tahay iyo hadday weyse tahay labadaba. Dadku biyaha aad bay markaa ugu weysaystaan. Biyo fara badan baa laga yaaba inuu qofku ku weysaysto isagoo karaya inuu biyo yar ku weysaysan karo. Marka biyaha lagu israafi maayo, israafku ma banaana. Hadduu xataa qofku bad uu joogo, biyo fara badan isticmaali maayo. Can Sacd ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu masaxa cala alkhufeyn, labadiisii khuf ayaa uu masaxay. Wa ana Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumarna sa'ala, waxa uu weydiiyey Cumara, Cumar ayuu weydiiyey, can dalika, kaas ayuu wax ka weydiiyo, khufkaas masixitaanka rasuulku uu masaxay ayuu Cumar weydiiyey. Faqaala Cumar wuxu uhi: nacam, haa, idaa yani rasuulku waa masaxay. Idaa xadathaka shay-an Sacdun, Sacad hadduu shay kuu sheego, can inabiy, nabiga uu kaaga sheego sala allahu alay wasalam, falaa tas'al canhu gayrahu, cid isaga aan ahayn ha weydiin. Waxaa la yidhi Sacad bin Abi Waqaas ayaa waa weysiistay.
Isagoo Ciraaq ku sugan ayuu weysiistay, dabeetana halkuu labada lugood ka meedhi lahaa ayuu qofkii masaxay. Cabdillaahi bni Cumar wuu ku inkiray arrintaasi. Dabeetana Sacad wuxuu u sheegay inuu rasuulka ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu magaalada Madiine yimaadeen ee Cumar ay la kulmeen, ayuu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Sacad baa wuxuu ku yidhi: "Sal abaaka, aabbaha weydii, aabbaha weydii inuu rasuulku khufka masaxay in kale weydii." Deetna markaasuu weydiiyey. Markaasuu Cumarna wuxuu ku yidhi: "Nacam, idaa xadathaka shay-an Sacdun can innabiyi sala allahu alay wasalama falaa tas'al canhu gayrahu, cid kale ha weydiin." Marka axaadiida ku soo aroortay labada qof in la masaxaya waa mutawaatir, mutawaatir weeyaan. Saxaabo fara badan baa werisay. Xasan Albasri wuxuu yihi: "Xadathanii 70 min asaxaabati", 70 saxaabada ka mid a ayaa ii warramay masixitaanka rasuulku inuu masaxay calayhi salaatu wasalaam labadiisa qof. Can Camr ibni Umayata Addamri radia allahu canhu annahu ra'a nabiya, nabigu arkay sala allahu alayh wasalam oo yamsaxu cala alkhufayni, labada qof markaasi masaxay. Wa canhu qaala: "Ra'aytu annabiya", nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa cimaamatihi, cimaamadiisii iyo wa khufayhi, labadiisa qofa masaxaya. Cimaamadii inuu dushuus ka masaxay, khufkiina waa masaxay. Haddeerta maxaynu sheegnay? Masixitaanka madaxa rasuulku masaxay imse qaab baynu nidhi wuu masaxay rasuulku? Saddex qaab weeye. Tan waa markaa waa mid ka mida weeyaan. Timihii muu masixinaya, cumaamadii madaxu ku xidhnaa unbuu masaxay uun. Marka way bannaantay iyadoo timihiiba aan la masixin in cumaamadda la masaxaana way bannaantay. Wa canhu radia allahu canhu qaala: "Kuntu maca anabiyi sala allahu alay wasalam", nabiga Ilaahay baan la socday, fii safarin, safar ayaan rasuulka la galay oo aan la socday. Fa ahweytu, waxaan u foorarsaday, lianzica khufayhi, si aan uga siibo oo naga bixiyo labadiisa khuf. Labadii khuf baan u foorarsaday si aan rasuulka uga saaro. Markaa rasuulku wuu weysaysanayay. Xadiidkan waa xadiidkii hore aynu soo marnay, soo maaragti? Xadiiska hore wuxuu ugu shushubay. Markaa markuu soo gaadhay lugihii ayuu doonay inuu ka bixiyo kabaha khufkii uu xidhnaa. Faqaala: "Dachumaa, iska daa," buu yidhi, "fa innii adkhaltuhumaa, anigu waxaan geliyey, daahiratayni, iyagoo daahira, daahiratayni xaala yihiin qaar daahira oo xadathaynkii labadaba ka daahira ayaan geliyey, iska daa buu ku yidhi. Famasaxa calayhima, dushu ka masaxay. Waxaan soo sheegnay qofka marka la masaxayo inay shardi tahay in marka hore qofku ku xidhay maxay? Weyse qab. Markaas waa muhiim wey in la ogaada, waa muhiimo. Waxaa laga yaaba qofku inuu xidho khufeynka, inuu xidho isagoo bilaa weyse ah, dabeetana hadhowtana markuu weysaysanayo uu doono inuu masaxo. Maya, waa masaxay. Waxaa shardiya markuu xidhanayey weyse qab dhammaystiran inuu ku xidhay. Hadduu fiirso, markaynu leenahay weyse qab dhammaystiran, oo isagu maca labada lugoodba meedhay weeyaan. Hadduu lugta midig meedho, dabeetana uu xidho, oo ta labaadna uu meedho, oo dabeetana uu xidho, ma asaxaysa iyadana. Waayo wuxuu xidhay weysadii oo aan dhammaystirmin ayuu xidhay, oo lugtii midig markuu meedhay ayuu xidhay, weli lugtii bidix baa u harhsan, weysadii ma dhamaystirna. Marka wuxuu bilaabay xidhitaankii uu xidhanayay kabahan, wuxuu bilaabay ama qofkii uu xidhanayay isagii oo weysadii aan dhamaystirin. Marka waa inuu labada lugoodba isaga oo meedhay oo meedhitaankii dhamaystirmay waa inuu xidhaa. Waxaa la isweydiinayaa qofku inagu yaryabade soo ma sharabaadka ahlucilmiga waa isku khilaafay. Sida raajixa ah waxa weeyaan sharabaadka waa la masixi karaa iyagana. Waxayna ka sugnaatay saxaabadu, 12 saxaabi bay ka sugnaatay oo Cumar bin Khadaab ka mid yahay, inay masixi jireen jawrabeynka. Marka sharabaadada la masixi kara. Culamada qaar ka mid yidhi jawrabku markuu adag yahay baa la masaxay, markuu khafiifka yahayna la masixi maayana waa jiraan. Naska kusoo arooreena waa waxa weeyaan nusuus kusoo aroortayna waa jiraan, iyaguna rasuul ka sugnaaday alayh salam. Culamada qaar ka midi axaadiida saxiixa ka dhigaan. Can Camr bni Umayata radia allahu canhu anahu ra'a nabiya, wuxuu arkay nabiga sala allahu alay wasalam oo yaxtazu goosanaya min katifi shaatin, lax garabkeedii hilibkii ka goosanaya. Min katifi, katifka marka waxa weeyaan waa garabkiiye, waa hilibba, waa hilibkii weyn, hilibkii garabka weyn. Min katifi shaatin, lax garabkeed isagoo hilibkii ka goosanaya ayaan arkay buu yidhi. Fa duciya ila salaati, salaaddii ayaa loogu yeedhay. Fa alqa sikiina, mididii buu iska tuuray. Fa sallaa, waa tukaday. Walam yatawada, manuna weysaysanin. Xadiisku muxuu daliilu yahay? Hilibka arigu inaanu weyse jebinayn. Hilibku weysada ma jebiyo marka laga reebo ka geela uun, hilibka geela mooyaane hilbaha kale iyagu weysada jebin maayo. Hilibka geela xadiis saxiixa kusoo arooray oo Jaabir bnu Samura fii saxiixi Muslim.
Waxaa rasuulka lagu yidhi, rasuulka Ilaahayo, hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Qaala in shit. Wuxuu ihi haa, haddaad doontid ka weysayso, haddaad doontidna iska daa. Waxaa ma ka weysaysanaa hilibka geela? Qaala nacam, tawada'uu min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysta buu yidhi. Marka qofka hilib geel hadduu cuno waa ka weysaysan, laakiin hilbaha kale hadduu cuno iyada ka weysaysan maayo. Waana xadiid kuso arortay, aad bay markaa saxiixu yihiin, waana qowlka raajixa min aqwaali ahli lcilm. Can Suwayd ibn Nucmaan radia allahu canhu anahu kharaja maca rasuuli illahi, rasuulka Ilahay buu la baxay caama Khaybara, sanadkii Khaybar, dagaalkii Khaybar markaasi weeyaan ayaan rasuulka la baxay buu yihi. Xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaadeen bisahbaa, meesha markaas sahba la yidhaahdo, wahiya iyaduna adnaa Khaybar, Khaybar meesha ugu sokaysa wey, xagga Madiine soo xigta weeyaan, xagga ugu sokaysa. Marka Khaybar waxaa deganaa niman yuhuuda deganaa, marka dagaal buu ku qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasalla alcasra, casr ayuu rasuulku tukaday. Uma dacaa, deetna waxa uu doonay in loo keeno bilaswaadi, sahaydii, sahayda sidatid, nin walba sahayda sidatid keen buu ku yidhi. Falam yu'ta, lama keenin ilaa bisawiiqi, sawiiq mooyaane. Sawiiqa waxay dhahdaa heedda ama qamadida la waxa weeyaan la solay, waxa weeyaan la daawaha la saaray ee dabeetana la ridqay. Ya marka hore waa la dubaya, ha solitaanka waa hilibka soo waa la dubay, waa heed iyo ama qamadi la dubay. Markii hore dabkaa la saaray, markii la dubay kadib baa la ridqay, markaas waxay noqotay marka buda laga dhigay. Marka waa la biyaa lagu shubanaya, waa la walaaqay, waa la cabaya. Inagu basri nidhahno soo maha, waa taas wey. Sawiiq baa la dhahdaa. Dadka qaar kamid waxay dhahaa salool, salool maaha, sawiiqu waa kaas wey. Fa amaranii, wuxuu ii faray rasuulku inaan qooyo, oo fa huriya, waa la qooyey, waa la radiyey. Fa akala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa cunay. Wa akalna, anaguna waanu cunnay. Uma qaama ila almaqribi, deetna maqribka ayuu salaaddii maqrib buu u kacay. Famadmada, waa luqluqday. Wa madadna, anaguna waa luqluqanay. Uma sallaa, waa tukaday. Walam yatawada, manuna weysaysan. Yacni sawiiqa la cunay ama dadku sawiiqaasi la cabay ama la cunay weysadii inaanu jebinaynin ayuu ku tusinaya ee laga luqluqanayo. Can Maymuunata radia allahu canha, halkaa aynu ka bilowna insha Allah. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.